Waay, bal intaynan ka bixin dhinaca heesaa, waxaan kaloo u xasuustaa heesan iyana Xasan Aadan uu qaado. Xasan Aadan Samatar baa heestaa qaadayaan, heestan Guuleed Ma Jooga. Heestaa iyana oo ga ah runtii heesaha Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ku diiwaan gashan ama uu abuuray bay ka mid tahay iyana. Heestaa iyada xilmay ahayd horta abuuritaankeeda, waqti may soo baxday, Cabdulqaadir?
Heestaasi waxay 76-kii suuqa Bakaaraha bartankiisii ku soo baxday, nin yahow.
Maxaa ahayd qisadeeda iyada?
Qisadeeda, anoo inta habeen iska soo qayiray dhallinyaraha oo meelaha iska marmaraya ayaan waxaan arkay dayr yar oo xaabo ka samaysan oo jilicsan oo aan qof qarin karin. Waraa'a sataara gadaashiisa qof taagan oo aan markii hore isrima geedba show inan timaha feeranaysa oo shanlaysanaysa ayaa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaan u dareemay inay qof tahay, cidlana taagan tahay, yaan waxaan see ula hadashaa. Waa u soo dhowaaday, dayrkii baan caasha ku soo qabtay. Waxaan idhi, "Walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askari ah meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay?" Markaase tiyaa, maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, dayax yaa soo baxaya, nin joogi aan dhammayn weli oo jeegadayda ku aadanoo dhinaca bari baan ka sii jeedaa, anugu xagganaan u sii jeedaa. Wejigaaga inaan arkaan rabaabay tiri. Meeshii baan soo galay, waa u imid, darin fidsan bay ku dhex taagan tahay, waa shanlaysanaysaa. Waxaan idhi, "Waa ikan." Si fiican bay ii eegta. Waxay tihi, "Maxaad rabtay?" "Ninkaasaan doonaya, meelahan ma degan yahay?" Mana jiro.
Ninku ma jiraba.
Wax jira maaha. Ee hadalku si uu ku furmaan rabay. Marka waxay tidhi, "Ninku ma degana, anna wejigaaga itus. Waxaan kugu lahaa habeen hore heblaay," bay tihi, gabadh yar bay u yeerto 9 jira. "Aniga gabadhaasoo guriga joogna ayaa niman noo yimaadeen, laba nin baa noo timid, wayna warwaraysteen, hooyadiin xaggee jirtaa, xaggan iyo xaggan. Marka habeenkiibay inta nagu soo gudeen bay wax alla waxay dhar iyo dahab aan haysanay qaateen," bay tiri, oo tuug bay ahaayeen.
Allahu akbar.
Marka sidii oo kale inaad tahay iyo in kale Ayaan kaa hubinayay, bay tiri.
ayaa ku hubinaya.
Naama ahiyo anigu
Guri shil ku dhacaa kusoo beegatay.
Guri shil ku dhacay baan kusoo beegnay. Markaasaan isu caddeeyey, waxaan ninkaasaan hayo magacaas le. Markaas ti, "Waa ku aqaanaa, iskuulladaa ku dhigtay, waaba waa ow soo fariisi." Haa, halkii baan haasaawiya sheeko ka bilownay ilaa waagu ka baryo, waa sheekaysanayn.
Ilaa waa
Guriga dayrkiisaan fadhinay ilaa markaas waxaan ku yidhi, "Beri galab xaafadaasaan degan, waa isu dhownahay, gurigaasaan deganahay, soo mar." Galabtii bay ii timid anoo fadhiya, heestii qoran baan u dhiibay. Sheekadu siday xala u dhacday iyo heestii Aan ka sameeyey.
aad ka samaysay.
Marka 76-kii bay ahayd, saasay ku soo baxday. Iyaduna waa ogahay in la bedbedelay, in cid kale xataa la siiyadoo Kuwayt iyo degan xaggaas oo qolo kale lagu sheegay, laakiin sidaanay ahayd.
Heesta saasay kusoo baxday. Waa gartay.
Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faaladay oon himilo gaar iyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida goonidaaq cawl gaafmeeray socodkii oo guud haldhaa iyo miliilacay gob weynoo midba gooni laamaha rucub midha'a gunudoo gadgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba geesu leecaan oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye anagoo gondaha rayska kula jira. Gabadha jirkeedii baa tilmaamayaa markaa.
Waa gartay.
Haa, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicino xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye anagoo gondaha rayska kula jira oo hoos galbeedka iyo harka gelinku bixiyaa naacaw gaara leeyahay oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin Oo meel gabbaad iyo saba guri ku yaalloon leexa isgalaashiyo ufa garama kiciyiiyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goon karin. Bal caleemaha iyo iska daa laamaha geedka, ufa kasta hadday timaado laamaha aysan manka aysan goyn karin. Haa, geedkaas ayaan arkay baan idhi. Yaab kale, kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubto, naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafkan muuqaa geed iiga dhigayee, ilaan araggu waa gabadh, mase garanayee talo. Waxaanan geedka u qabaa waa qof dumar ah, mase garanayo, maxaan yeelaa? Waa isweydiiye. Guurtiyaa u marilaa hawshaas goob xaarashada yaa isagoon gafina sugay garta keligii niqilaa. Ma odayaal baan ugu yeedhaa mase waan la hadlaa? Macnaha ilbiriqsiga aragtida iyo hadalka bilowgiisa qof maahid meeshii iska taagnaan karoo waa dariiq iyo guriga dayrkiisii. Inta yaree maskaxdu hawsha ay qabanaysa degdega ah ayaa meesha ka muuqda. Naftu gogatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantu iyo magod baa horteeda ah. Inaan bilaash u dhaafo qoftii aan arkay waa suuragal la'aan. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboonaan. Geesi waaye arag hidanti kama gadoomee, sow ardaaga gurigii gaashaan kamaan dhigan. Sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Waa goonibaare, maaha wax jira. Haa, guntanaha sarbeebta ah sow ma aanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igama gurin. Haa, Guuleed baa doonaysa sow maaha? Guuleed waa la oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol ima soo dhigin. Iyadoo garatay inaana Guuleed doonayna haasaawo doonayay gogol ay soo dhigtay weeye. Haasaawo guud oo gardaadsaday jacayl iyo soo barasho gaar oo aanu libin ka gaarnaa goobtaa kamuu dhalan. Haahda eh laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow. Qalbi guran baan sitadoo markaas 76-kii bay ahaydoo 6 bilood baan Xalana ku soo jiro. Shaqaalihii Xalana inta la geliyay degtaanawda lagu hayay baa lahaa. Markaasaan inkastoo aniga xoogaa la ii sadburin jiray oo maalmar fasax laysiin jiray oo askarta meelaha darajada leh yaan Gabyow baa haystay nin la oran jiray war Gabyow maanta oon meesha isku baran. Marka maalmaal buu fasax siin jiray shan cisho maqlow oo soo dhuumo oo ii kaale hadhow aniga inta kuwa kale iyo ku qabsanay. Laxawgaa guntamay iyo faraxa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow, gacmo furan dhankayga eh daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliyey qoortee. Waayo waxaasaan u gelinayaa xariirta iyo dahab ubaxa waa faraxaygii iyo laxawgaygii, dareenkaygii baan waxaan u gelinayaa farax si uu u sii qaado gabadha ugu sii geeyo. Maaha dad gacmo furan dhankayge daalageedaheedii danhe aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu geleeyaan idiin geliyey qoortee. Deeqa calaweeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gobaad marka maaha gabadha magaceedii ee waa magac suugaaneed aan iyada siiyey. Gundhigii xishoodkay iyadana hadda markii baa lala hadlaya. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badanee maanku kaama guuree. Murti aan la goohiyo gunna weeye keligaa gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin, ka godladay hagaagixiney ka godladay. Haa, waxaa qaada Xasan Aadan Cabdikariin Jiirna codku sameeye wataa ku qoran. Marka taasina saasay ahaydoo dareenkii iyo laxwgii baan adeegsaday inay farax geeyaan iyo ubaxa oo gabadha siiyaan.
Xaaskii maran mayrac guuraha sheeda guriga falalay oon himila gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gafmeray soodkii. Xalay gelin daxaadkii maran mayrac guuraha sheeda guriga falalay oon himila gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gafmeray soodkii. Onguud alla iyo mililixay gogweyno midba gooni lama rucumira gunudo gadgadow karaamu dhexdaa dari garaarale hadbageesu leeca hadbageesu leeca. Onguud alla iyo mililixay gogweyno midba gooni lama rucumira gunudo gadgadow karaamu dhexdaa dari garaarale hadbageesu leeca hadbageesu leeca. Oo weli gareexaad lagu niqin guntiiso godinabar wiishiyo gacan cadow ku dhicino. Oon weli gareexaad lagu niqin guntiiso godinabar wiishiyo gacan cadow ku dhicino. Oon halaq galeeniyo ina godad lahayno gardhadiyo caleema anigaadu guran karin. Oon halaq galeeniyo ina godad lahayno gardhadiyo caleema anigaadu guran karin. Oon xididkaa garani dayrtoo gidaadiyo gula waay arago gondaaraydkaa kula jira oo hoos galbeedkiiyo harka gelinku bixiya necaw gaara leeyahay. Oon xididkaa garani dayrtoo gidaadiyo gula waay arago gondaaraydkaa kula jira oo hoos galbeedkiiyo harka gelinku bixiya necaw gaara leeyahay. Oo meel gabboodiyo daba guri ku yaalo leexa isgalaashiyo gufe garame kiciyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Oo meel gabboodiyo daba guri ku yaalo leexa isgalaashiyo gufe garame kiciyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Kalgacayli galayo gocashada xusuustiyo haybadayla gudubto naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyey ayaa gadafka muuqa geediiga dhigaye ayaa gadafka muuqa geediiga dhigaye iladaaguwa gabadh mase garanaye talo mase garanaye talo. Guurtiyaa umarila goob xaarashadaya isagoon gefina sugay garta keligiini qira naftu gogootay laabte googaala badanaya isweynaysaankiye magudbaa horteeda.
Guurtiyaa u marila goob xaarashadaya isagoon gesina sugay inta keligii liqila naftu gogootay laabte googaara badanaa guddi weydaysaante ma gudbaa horteeda. Inaan laba mid soo galo sow ilamaa gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilamaa gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilamaa gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilamaa gudboona. Geesi waaya aragigii dhanti kama gadoome, sow ardaaga gurigi gaashaankamaan dhigaane, sow eraya googo'an gooni baarkumaan oran Guuleed ma jooga. Sow ardaaga gurigi gaashaankamaan dhigaane, sow eraya googo'an gooni baarkumaan oran Guuleed ma jooga. Intana sarbeebta sowmaani garanu kabtan dhiirigeliniyo gogama oranu shakadi igama gurine. Intana sarbeebta sowmaani garanu kabtan dhiirigeliniyo gogama oranu shakadi igama gurine. Cogguda shaxeeriyo gaari camaladeedi gogol iima soo dhigin. Cogguda shaxeeriyo gaari camaladeedi gogol iima soo dhigin. Haasaawi guudoo gardaadsaday jacayliyo sow barasho gaar oo aanu libin ka gaadhnaa goobtaa kamuu dhalan. Laxawgaa guntamayo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmaanaaday galabto.